Hadda hal qodoboon dowladda ka codsanayno, hadda noloshii way sii socotaa, noloshii way adkaatay, waxyaabaha inay ka bedelaan, waxyaabaha noo hagaajiyaan, doorarkan soconayana la xakameeyo. Maanta munaasabadii waxay ahayd Magaabid 26-keedii, waxaa lagu soo dhaweynaya Abiy Axmed, oo taasoo ku saabsan tahay munaasabada loo qabanaya. Hadda wuxuu haystaa 2011-kii buu qabsaday, haddana 2018-kii baan ku jiraa, waa 8 sano. 8-dii sano waxaan aragnay waxyaabo badan, wax badan badan baa isbedelay. Kow, koonidarkii baa isbedelay, magaaladii isbedel baa ku yimid siduu isagu haystay Abiy Axmed. Waxaan haddana rajeynaynaa 10 dambe sano hadduu sii joogo, Addis Ababa Dubai inay u ekaan, Jijigana Dubai inay u ekaan. Waayo hadda 8-da sano iminka isagu qabsaday, eega Jijiga laftigeeda 2015-kii ka bilow, hadda 3-dii sano ee Shaafi Axmed Macalin joogay isbedel badan baan ku aragnay, waayo magaaladii waxyaabo badan baa iska bedelay. Hadda hal qodoboon dowladda ka codsanayno, hadda noloshii way sii socotaa, noloshii way adkaatay, waxyaabaha inay ka bedelaan, waxyaabaha noo hagaajiyaan, doorarkan soconayana la xakameeyo. Waayo qofkii mushaarkiisu hadduu 20,000 yahay, doorarkiina 20,000 yahay, waxbada uma qabanayo, guriga kirada kama bixin karo. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay xakameeyaan doorarka, raashinada iyo waxyaabaha suuqana ay la socdaan xagga isbedelka. Laakiin 100% way ku mahadsan yihiin, 100%na waan nigu soo dhaweynaynaa. 10-ka sanee soo socdana Dubai bay u ekaan, Jijiga iyo Addis Ababa iyo meel walba. Aad iyo aad baan dowladda ugu mahad celiyaa. Weliba Mustafana waxaan uga mahad celinayaa maadaamuu Taiwankii noo dhisay, ilaa inaan hadda codka ugu buuxino. Mustafana uu sii dadaalo, dadaal ka badan ma jiro, aad buu noogu dadaalay, aad buu dhagaxa noogu dhigay, meeshiina aad bay noogu socotaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Mustafe. Waxaan rajeynaynaa Jijiga geesta Africa inay noqon doonto 10-ka sanee soo socota ayaan fikirkayga hadda iga ah. Waayo hadda laftigeeda 5-tii sane iminka aan joognay isbedel badan baan ku arkay, sababtoo ah koonidarka laftigeedu waa isbedel, waayo waa wax magaalada kusoo kordhay. Shicibkuna iyo dadweynahana waxaan ka codsanaynaa say dowladdu noola dadaalayso, inaguna inaad dadaashaan, jiingadahana iska fujisaan, bulukeedka dikoorka ka dhigtaan, magaalada qurxisataan sida magaalooyinka kale aan ahaano, waxyaabaha nadaafadana aan ilaalino. Waayo waxaad arki koonidarka agteeda qof caaga tuuray, laakiin waa khalad, waayo daasad baa meel bila lagu dhigay, meesha inaad ku dhex ridid. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.